991-kii bishii shanaad 18-keegii ayay ahayd markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, iyadoo maanta laga joogo 25 sano gooni istaagga Somaliland ayaan ilaa hadda Somaliland caalamku u aqoonsan in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Siilaanyo magacaabay guddida ictiraaf raadinta Somaliland. Guud ahaanba dadweynaha ku nool Somaliland ayaa aada ugu falanqeynayay baraha ay bulshadu ku kulanto waxay guddidani ka bedeli doonto ictiraaf raadinta Somaliland. Khayraadka Somaliland iyo kuraasta sarsare ee xukuumadda ayaa inta badan saluug ka muujiyaan beelaha darifyada, waxayna sheegaan in Somaliland ay inteeda badan qaateen beesha dhexe, islamarkaana aan la siinin saamigii ay ku lahaayeen. Raadinta iyo xaqiijinta inay beelaha dega Somaliland ku qancaan jiritaanka nidaamka maamul ee Somaliland yaalla waa mid horseed u ah in la helo ictiraaf. Dadka ku xeel dheer siyaasadda Somaliland ayaa sheegaya in ictiraafka Somaliland inuu ku xidhan yahay Somaliland gudaheega iyo Soomaaliya. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Boorama oo shabakada caalamiga ee Boorama News weydiisay halkuu ku jiro ictiraafka Somaliland ayaa ku jawaabay.
Raxmaan raxiim. Maanta barnaamijkan isugu nimid waxa weeyaan digreetadii madaxweynuhu ka soo saaray guddida ictiraaf raadinta Somaliland. Guddida waxaan u sheegaynaa sidoodu iyana dee qurbaha ka bilaabin inta xagga airportka diyaaradaha ka fulaan in airport ka bilaabin dalka gudihiisu ictiraafka yahay. Horta gudaha laga bilaabo, gudaha waqti badan ha lagu lumiyo, dhaqaalo badan ha la geliyo, guduhu ictiraafka u baahan yahay. Midda kale waxaan usoo koobayaa ictiraafka Somaliland wuxuu ku jiraa afarta B. Afarta B ha laga raadiyo ictiraafka Somaliland haddii maanta la raadin doonayo: Buuhoodle iyo Baran, Boorame iyo Boon. Afartaa B ictiraafka laga raadiyo, dalka gudihiisa ictiraafka laga raadiyo. Dibadda waxa wax yaalaa ma jirto. Inta ay maxay ahayd intay beeli beel ku duulayso ictiraafka cirku inoo jira reer Somaliland, laakiin inagu aan isku noqono, inagu aan wax iska dhigno. Qofku markuu wax iska dhigo ayay beesha caalamkuna dee kaalmo iyo garab isla istaagaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah dhalinyarada gobollada galbeedka, magacayguna uu yahay Qaasim Muuse Daahir. Haddii aan ka hadlo ama aan waxay ka taabto guddiga uu magacaabay ee aqoon raadiska, aqoonsi raadiska, waxaan odhan lahaa aqoonsiga Somaliland oo Virginia ma yaalo, Californiana ma yaalo. Waxaan odhan lahaa caqliga saliimkii ha shaqeeyo. Aqoonsiga Somalilandna waxa uu yaalaa waa dalka gudihiisa, Boon, Buuhoodle, Badhan, Xariirad, dhulkaas ayuu yaallaa aqoonsiga Somaliland. War inta ay Virginia laga raadinayo, dee inta cirka inoo jira ayuu inoo jira aqoonsigu ya. Markaa waxaan leeyahay waxa waxay soo kordhin karaan ma jirto, kharash unbaana ku baxaya. Waxaan odhan lahaa kharashka ku baxaya 17-ka xubnood oo la magacaabay dadkan abaaruhu saameeyeen ee daatay in lagu caawiyo oo waxay bal cunaan iyo waxay cabbaan la siiyaa ka qurux badnaan lahaa. Aqoonsiga Somalilandna Virginia ma yaalaan leeyahay.
Liibaan Maxamed Axmed, ahna guddoomiyaha dhalinyarada degmada Ceelsheekh ee ka tirsan degmada Lughaya. Haddaan ka hadlo qodobkan maalmahanba wareegaya toddobaadkii ugu dambeeyey, guddida loo saaray ictiraaf raadinta ee uu iska soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u aragnaa inay yihiin guddi lacag lagu luminayo, lacagtii dalka abaaraha lagu caawin lahaa dadka dhibaataysan, xoolaha dhammaanaya, maalin walba dhimanaya. Aqoonsi waxaa la helaa marka la hagaajiyo dalka gudihiisa ee dhibaatooyinka badan iyo cadaalad darrada badan marka la hagaajiyo ee la toosiyo daldaloolada jira ayaa aqoonsi la heli karaa. Aqoonsiga Somalilandna wuxuu yaalaa kow gudaha Soomaaliya ayuu yaalaa, oo horta Muqdisho waa in lagaa soo ansixiyo in lagu aqoonsado. Talabaad, aqoonsigu wuxuu yaalaa oo kale gobollada bariga iyo galbeedka sida Awdal iyo Sool. Marka intaasi la hagaajiyo ee kuleelka ka dhacaya qabow lagu bedelo ee cadaalad iyo sinaan ay helaan ayuunbaa aqoonsi la heli karaa. Laakiin inta reer uu reer ku dul nool yahay, reerka Hargeysa degan intuu ku dul nool yahay reerka Awdal degan ama reerka Sool degan, aqoonsi wuu inaga dheer yahay baan anigu aaminsanahay. Marka la helo sinaan iyo cadaalad ee reerka reerka ku dul nool la joojiyo unbaa la heli karaa aqoonsi iyo cadaalad iyo sidaa aad u socotaan. Laakiin ilaa cadaalad la helo aqoonsi lama helayo.
Marka danta guud la wada waxay gobolka Awdal ba ictiraafka laga raadin karaa, intaas odhan karaa. Waayo iminka, for example, Daahir Yaaloo kale markuu joogay dee ictiraafku inuu dhadhawaa, iminkana hog buu galayba, halkuu galay waa la isku ogay magaraysa. Marka hoggaa dee bal afartan beesha dhexe ka soo saartay intaas.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Saleemaan Cali Meedel, ahna afhayeenka dhalinyarada gobolada galbeedka, haddii aan ka hadlo arrinkan ictiraaf raadiska ee uu madaxweynuhu ku soo saaray digrootada madaxweyne 17 xubnood, waxaan leeyahay horta madaxweynuhu ictiraaf guddigaa uu saaray way wanaagsantahan leh. Guddidaas hadday dariiqi u maraan ictiraaf raadiska saxda ahaa, waa sax baan leh, sideeda way uga soo miro dhalin karaan. Jidka ay marayaan oo ah in ay ka bilaabaan horta ictiraaf raadiska Somaliland gudaheega, beeraha bariga iyo beeraha galbeedka ay ka bilaabaan mooyaane wax u soconaya ma jirto. Jidka labaad waa inay ku xijiyaan Soomaaliya. Haddii ay Soomaaliya ka raadin waayaan ictiraafna, wax ka soconaya ma jirto. Ictiraafka Somaliland wuxuu yaalaa gobollada galbeedka iyo gobollada bariga ayuu yaalaa, oo hela xaqii ay ku lahaayeen Somaliland, saami qaybsi uu ugu wen yahay saami qaybsi. Inta ay saamigaasi laalan yahayna, anigoo kow ka ah, saami qaybsi codkoo waan laalayaa, sababtoo ah afti haddii la qaado maanta, dee Somaliland reer unbaad aftidaas yes leh, waxa kali ma ogolo maaragtaanay aftidaas oo maaragtaanay ma ogolo inaa ictiraaf sidaa lagu helo. Inta ictiraafku Boorami iyo Sool iyo Sanaa ka laalan yahay, dee yaana lawaaline lacagahan diyaaradaha lagu raacayo dadka abaaruhu saameeyeen ha la siiyo, oo Muqdishada laga soo maagayo ha laga degaan leeyahay. Inta London iyo Washington laysku hawli doono, Muqdisho ha la tago oo ha la idhaaho, ha la qanciyo dadka walaalaheena, waxaas iyo waxaasaan u go'aynaa ha la idhaaho, ee walaalahayo ha lala fadhiisto oo yaana la diidin baan leeyahay.